Kenya ayaa raaligelin siisay Soomaaliya kadib senatar Kenyaan ah iyo saraakiil Somaliland ah oo kulan ku dhex maray Nairobi. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya u aqoonsan tahay hal qaran, islamarkaana ay raaligelinayso Soomaaliya kadib markii ay Nairobi shir ku yeesheen senatar Kenyaan ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in Somaliland loo aqoonsan yahay gobol ka mid ah Soomaaliya, iyadoona ay arrintan imaaneyso xilli safiir cusub Soomaaliya u magacowday Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo la rajeynayo inuu wax badan ka bedelo xiriirka labada dal. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa carabka ku adkeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la safan tahay in Midowga Afrika uu Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in ay tahay dowladda keliya ee la aqoonsan yahay. Xogayaha ayaa sidoo kale caddeeyey in xafiiska Somaliland ee Nairobi uu yahay xafiis isku xira arrimo ganacsi oo aan loo aqoonsanayn safaarad. Wuxuu xusuusiyey madaxda baarlamaanka Kenya in aysan awood u lahayn in ay ku dhaqmaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, inkastoo uu garwaaqsaday doorka kormeerkaas ay ku leeyihiin hanaankaas. Dhacdadan ayaa timid kadib markii senatar Kenyana uu qoraal kusoo qoray baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka. Qoraalkan oo hadda la tirtiray ayuu xogayaha ku tilmaamay wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, oo uu xusay in ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa. Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacowday safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Kenya. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo horey u ahaa musharax madaxweyne, khibrad dheerna u leh arrimaha diblomaasiyadda, ayaa hadda noqonaya safiirka cusub ee dalka Kenya, iyadoona warqadaha safiirnimo uu Madaxweyne Ruto ka qaban doono maalmaha soo socdo. Waxaana la filayaa in safiirka cusub ee Kenya, Ambasador Jibriil, uu gacan ka geysanayo xoojinta xiriirka labada dal oo hadda soo hagaagayo. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo shacbaxay in uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhacdooyin sababay in la hakiyo duulimaadadii tooska ahaa ee labada dal. Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday Kenya, ayaa la rajeynayaa inuu wax ka qabto fududeynta furitaanka xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo xirnaa tan iyo 2009-kii. Nairobi ayaa dib u dhigtay furitaanka si loo qiimeeyo xaaladda ammaanka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.